Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Liibaan ee magaalada Burco ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay dirir dhowaan ku dhex martay laba beelood oo walaala ah deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, isagoona sidoo kale u diray baaq nabadeed beelahaasi ood wadaagta.
Marka u horraysa waxaan ka xumahay shaqaaqadii ka dhacday Doraato iyo kuwii ka horreeyey ee ka dhacay degmada Dararweyne dhex martay labada beelood ee walaalaha ah oo yeelatay dhimasho iyo dhaawacba. Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii dhintay inuu adeelabre jannadii ka waraabiyo, wixii dhaawac ahna noqdayna in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Dadkaasu waa dad walaala ah, waa dad islaleeti ah, waa dad isu ah abti, ilmaabti iyo habarwadaag miidhan isu ah, kuwii dhintay iyo kuwa dhaawaciba. Ma aha dad haddii Allabaroon yahayay la odhan karo waxbaa dhex yaalla ama soo dhex mari jiray. Waa dad nidaam siyaasadeed iyo haddii Allabaroon yahay kala fogaansho dhexdooda wax lagu abuuray, haddii Allabaroon ay kownkameen waxanu.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd dhexdhexaadinta iyo nabadaynta beelahani walaalaha.
Arrimahaas soo jiray hadda maraya hal sano iyo dheeraad. Waxay ahayd mar hore in ay dawladdu wax ka qabato cid kastaba iyo marin kastay u martaba. Hase yeeshee waxay u muuqataa in ay dawladdu ku fashilantay arrintaa iyada ah, waayo haddii ay daacadnimo jirto mar horaa wax laga qaban lahaa. Colaadaha ka dhacay waxay sababeen magaalo dhan oo camirayd ayaa sidii ay u furayd la mariyey cagafyo, masaajidadii iyo muqadaskaagii kale iyana waa la burburiyey. Ceel soo jireenoo mahdiya oo la yidhahdo Dogoble oo haddii la biro taariikhiyan ah, waxay ahayd haddiiba magaalada kale la dumiyo in masaajidka loo daayo dadka xoolaha ka waraabsanaya inay ku tukadaan. Ay dhicin. Berkadihii baa la burburiyey, ceelashii baa la burburiyey waqafka ahaa, malcaamadii iyo iskuulkii oo intuba dadweynuhu dhisteen oo abuurteen ayaa la burburiyey. Waxaa dabeedna dhacay barakac dadkii isaga ahaa ee magaaladaa dhan deganaa, iyadoo oo dad kale siyaasiyan loogu danaynayo. Arrintaas oo murugo iyo haddii la baroo yahay aan waafaqsanayn nidaamkeenna dawliga ah ee Somaliland. Arrimahaasi marka la isku soo xoriyo, barakicii isaga ahaa wuxuu u barakacay meelo kala duwan oo haddii la baroo yahayey waxyeelooyin iyo dhibaato culus ay ka soo gaadheen iyo hoyla'aani dadkii iyagaa, carruurtiina wax waxbarashadoodii ay waxyeelo fara badani ay gaadhay. Waa arrimo ay in badan laga qaylinayey. Marka la eego dhinaca aan beesha aan ka soo jeedo, aan xildhibaanka u ahay, badhasaabka jooga gobolka Sanaag waxqabadkiisii haddii la baruyo marnaba waa laga indhaqarsaday. Ilaa haddana wuxuu ku jiraa howlgalladii nooca ahaa ee uu dhinac qudha raacsanaa. Wararka uu ka sii daayay BBC-du bishan aakhir horaanteedii, intaana bishii hore dhammaanin, ayaa beeshaan ka soo jeedo lagu amray inay magta inay keenaan jifidii 320 halaad. Geelii waa la ururiyey, xooggiisii gacantaa lagu hayaa iyadoo aan muddadii dhammaan. Maqlayseen warka uu ka sii daayay aan runta iyo xaqiiqada ku dhisnayn barasaabka gobolka Sanaag haddii la barooyey maas miidaha ama BBC-da. Waa arrin mas'uul gobol oo ummadda u dhex ahi inuu dhinac saaro eedda, isagoo aan ka fiirsan dhexdhexaadnimadiisa, isagoo aan eegin inuu beelaha meesha wada degan uu yahay ninka wada iibsami karaya. Dhowr gooroo horena beeshu ka eed sheegatay. Sababaha nabadgeliya darrada ah u saldhigahina waxa weeyaan arrintaa badhasaabka iyo wax kaloo la qayri ah.
Ugu dambayn, xildhibaanku waxa uu ugu baaqay waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba inay u guntadaan nabadaynta beelahani walaalaha.
Waxaan soo jeedinayaa oo ugu baaqayaa salaadiinta, oday dhaqameedyada, haddee la barroo yahay madaxda Deegaanada iyo haddii la baroo yahay waxgaradka kale ee reer Somaliland, culimaadudiinku ay ka mid yihiin, waxaan ugu baaqayaa arrintaa Ceel Afweyn waa arrin fashilantay. Waxaa la rabaa in kor loo hayo. Ilaa goormaa la haynayaa? Ilaa doorashooyinkanu dhammaadaan waa la haynayaa, kor baa loo haynayaa. Dad la xidhxidhaa xal maaha. Islaamnimo ahaan iyo dhaqan ahaan iyo soomaalinimaan ahaan waxaan ka codsanayaa in arrintaa Ceel Afweyn, degmada Ceelafweyn iyo Darar Weyne ka taagan lasoo si deg dega loo soo dhex galo, gacan birana wax lagaga qabto.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.